أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Cashirkan cashirkii 179 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 31 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 28aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Yaasiin. Aayadda 58na waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Aayadda 59aad magac ahaan maqradaanay ku raacsan tahay, macna ahaanna maqrada labaad bay ku raacsan tahay. Kolkaa maqrada labaad baynu ku dari doonaa wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, gadaasheeday calaamada ku taal. Laakiin wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun ana axad ilaykum bay la xiriirtaa. Aayaddaa maqrada waynu ka reebnay. Cashirka dambe insha Allahu ku darmi doontaa. Cashirkana cashirkii ka horreeyuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu marayn markii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam uu diray rusul laba ah, una diray niman reer Antaakiya la yidhaah, wixii mucjizaadee Nabiyullaahi Ciise lagu taageerayna ay wateen. Kolkaan markay dadkii u yimaadeen ee labadoodii la quursaday ayaa Nabiyullaahi Ciise nin saddexaad ka daba diray. Iyagoo saddex rasuula ayay reerihii wacdi iyo waana u jeediyeen. Markaa iyagii dagaal iyo xumaa lala qaabilay. Xabiib ibni Najaar nin la yidhaah oo rumeeyey ayaa markaa dhexdhexaad noqday oo ummaddii si gaara ula hadlay, rusushiina daafacay. Isagii in la dilay baynu marayn. Waxaynu nidhi waxaa lagu dilay cad iyo dardar, ummad kacsan oo hanaaqsan oo balaysan oo ibliis wadnaha iyo beerka ka taabtay ayuu u yimid. Kolkuu ku qayliyeyna waa la derderay, sidii loogu tumanayey ayaa bur iyo fadax laga Xabiib ibni Najaar nafta intayan ka bixin ayaa la yidhi jannadii waa taas lagugu talagalay ee gal. Isagoo ka hadlayay jannada gudaheedana waa ka yaa layta qawmii yaclamuun bimaa gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Waxaa iskeeni waayey dadaalkuu dhiibay yaraantiisa, erayo wacdiyo waanaa ee daqaa'iq uu ku hadlay ayuu ku hadlay janno abadaa la gelay. Waxaa qiimigaa heli kara qofka shahaado ku dhinta litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Arrintaas oo kale intii suubanuhu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayay dhacday. Nabiga iyo asxaabtii oo dagaal ku jira ayaa nin hubaysan habaysanna yimid, hubna watagaasiman oo tababaran, tuuti iyo qaansi iyo leeb iyo waran iyo gaasaan, wixii waktigaa lagu dagaalami jiray ninay u dhan yihiin oo habaysan hubaysanna ayaa rasuulkaoo dagaal ku jira u yimid. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, nin gaalaan ahay inaan islaamaanan doonaya, idina hawl baad ku jirtaan, uqaatilu muslim, horta ma islaamkaan galaa mase dagaalkaan idinla galaayo, markaan cadowga idinla jabiyo kadib baan islaamka geli doonaa. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ra'uuf raxiim buu ahaa. Hadduu gaalnimo ku dagaal galo wuxuu uga duwan yahay kuwa lala dagaalamayo.
Qiimale dagaalkiisa. Kolkaasaa rasuulku yidhi aslim uma qaatil. Marka koowaad islaamnimadaad geli, ka gadaala dagaalada, markaasaa dagaalkaagu qiimi yeelanaya, aadna aada muslim mujaahida noqonaysa. Fa aslama faqaatala faqutila. Waxaan 10 iyo daqiiqa dhannay dagaalyahan buu ahaa, meeshay ka dhacaysay buu isku tuuray. Kolkuu 4 iyo 5 dilayna isna luquntaa laga riday. Markii la isriixriixo goobtii la baneeyey, ninkii oo la garanayo dadka ninku waa ka duwnaa oo maydaa la arkay, yaa rasuulallah, haddeer ninkii ku imanayey eed islaamka u qabanayay ninkii waa ka waa dilay. Rasuulkii baa soo ordoo soo kor joogsaday, waa dhowray. Wuxuu gartay ninkii inuu yahay. Wuxuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: camila qaliilan wa ujira katiira. Warba ninkan intii eebba u shaqaynayo nin tukaday ma aha, nin soomay ma aha, nin ka bixiyey ma aha, nin xajiyey ma aha. Wuxuu dagaalamayey daqaa'iq waxaan saacad lagu sheegi karin, haddana wuxuu ku dhacay janno aan la salgaari karin. Oo shuhadadii wuxuu ku darmay la yidhi waa dhinteen ha dhihina hana malaynina. Fii suurati albaqara: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illah amwaatun. Afkaa ka dhihina dad u dhintay alla dartii waa dhinteen. Wa fii suurati ali cimraan: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaatan bal axyaau cinda rabbihim yursaquun. Nimankaa waa bedesheeno, adduunkay ka bedesheen, aakhiray u bedesheen. Ninkan kolka Xabiib ibni Najaar qoladii buu ku darmay xamila qaliilan wa ujira kasiiran. Wax yar buu shaqaynayey, waa muddaduu reeraha canaananayey, rusushana uu daafacayey. Markiiba jannuu ku dhacay. Markii janno uu ku dhacay buu wuxuu isla qaadan laya hawshuu qabtay yaraanteeda. Oday waayeelo cumrigiisii dhammaadu ah iyo abaalgudku weynigiisa. Markaasuu janno ka dhacadlayaa, wuxuu leeyahay: yaa layta qawmi, hah iyo hah ee kuwii xumaayeen ka dhashay, yaclamuuna bal may ogaadaan oo yaa u sheega bimaa gafara lii, waxaan dhaafidii eebba ku helay ee waxaan gaf galay 80kii saneenka caakufaayey inta laiigu dhaafay yaraanteeda oo aafid keliya la igu dayn. Wajacalanii min almukramiin, haddana lay karaameeyo janno aanan mudnayn ilaa fadligiisa igu geeyey. Allow yaa kuwii iigu sheega. Xaggii buu ka soo hadlayo. Waxaa soo haray marka haddaynu ninka arrintiisii gabagabaynay, qoladii ninkan ku tumatay see la yeelay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanan dejin, calaa qawmihi Xabiib ibni Najaar kolkuu ka dhashay korkooda, min bacdihi, hadday isagii dileen ka gadaal, min jundin ciidamo min asamaa'i cirka ugama aanan soo dejin. Oo hadday filayeen ciidamo in samada looga keeno, intaa waa ka liita. Ciqaab ka degdeg badan bayna muteen kuwan. Ciidamo in loo abaabulo ma mudna. Maxaa jira? Tahwiil amarkoodii la weyneeyey noqonaysa. Niman loo guntaday oo loo qalab urursaday oo loo kanshay ceefada yeeshay oo hadhow waaba la tixgeliyey. Midda kale se u tunteen ninkii daaciga ilallaahi ahaa in loogu tuntaa la rabaa iyaga. Kolkaasaa eebba yidhi: ciidamo samada kama aanu keenin, wamaa kunna, ma aanan ahaanin, munziliin, inaan ciidamo usoo dejiyo kuwa kana ma aanan yeelin. Yaa rabbanaa maa facalta macahum, maxaad ku samaysay? In kaanad maa kaanad, halaagoodii ma noq ilaa sayxatan dhawaaq waaxidatan mida, laba goor lama yeelinin, mar un baa lagu dhawaaqay. Malaku Jibriil ayaa wuxuu buuriyay taa lahaa intuu isuu geeyey unbaa mar keliya taqaaq ku yiri. Intaasay xamili waayeen dadkii daaciga dilay. Ciidamo iyo dabayli iyo dugaag iyo malaa'ig looma soo dirin, Jibriil baa dhawaaqay. Intii keliyatay xamili waayeen, wadnihii baa go'ay, caloosha ku dhacdhacay, kolkaasay baktiyeen. In kaanad maa kaanad, halaagoodii ma noqon ilaa sayxatan qayla ma ahaane wax kale, waaxidatan mida oon laba goor lagu celin. Fa idaa haddii la qayliyey hum reer baakiya khaamiduuna bakbaktiya, qofkama nool, afgembi bay u yaallaano, naxdin bay u dhintay, argaga dabageeriyoodu naftiina waa waayeen waana qaracmeen oo naxdin ayay u dhinteen iyagoo wada baktiyey oo afgembi u yaal oo shimbir la suneeyey ay la suneeyey aada mooda arag isku kor dhacay. Kolkaasaa eebba yidhi: yaa xasra, qoomama hadday jirto ha kaalaydo calalcibaadi addoommo korkood loo qoomamoodo. Maa yaatiihim addoommada uma iman min rasuulin axad la diray ilaa haddii rasuul reer loo diray uu yimid Kaanuu waxay noqdeen addoomihii bihi rasuulka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Sidaan saddexda rasuul oo kale ee Nabi Ciise uu soo diray loogu jeesjeesay, amay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh ugu jeesjeestay, ayaa rasuulka eebba soo diraba la xaqiraya, in caadi ah la moodaya, lagu cayaaraya. Kolka tana imanaysa dabargoynta degdega iyo qayla iman. Kolkaasaa eebba yidhi alam yarow, ma wayan ogeyn kuwaan reer Qureysha in Nabi Maxamed ku cayaaraya kam inta ummad aan ahlagnaa rognay qablahum hortooda min alquruuni umadyaala ah, fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man aqraqna. Kolkaa qoladii baad lagu gafray iyo kuwii shimbire lagu diray iyo kuwii lagu qayliyey iyo kuwii la bedelay iyo kuwii dhulka lala gooyey iyo kuwii dabaylo madaxa isugu dhufteen, intaasaa adduunyada ka dhacday ee ma wayan ogeyn annahum kuwii la halaagay ilayhim kuwa kan Qureyshay haddeer nool laa yarjicuun inayan usoo laabanayn ma wayan ogeyn. Oo qoladii eebba gacanada ku qabtee baabi'inayo laba dabeecad baa lagu yaqaan, wax kama badbaada. Waa la isweydiiyey wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan. Intaa dunidu ballaar leedahay wax qawmu Nuuxa ma haysaan, reer Caad wax ma ka haysaan, reer Tamuud wax kama haysaan, reer Madyan wax ma ka haysaan, walaa shay. Wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan. Kolkaa qofna kama badbaado, dibna uma soo laabmaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Reer eebba baabi'iyo xaaqay soo gadoomi maayaan, qofna kama badbaado. Wain kullun dhamaan haddana halaaga adduunka lagu halaagay gafafkay galeen abaalgudkii xumaayay muteen halaaga adduunka kuma eka, hawshii waa dhiman tahay. Wain kullun dhammaantood lamaa jamiicun idayl ahaantood ladaynaa annaga eebbaa ayaa muxdaruun. Hadhowna qiyaamo say u dhannaayeen si kastaba ha loo halaago. Waxay dabayli dishay iyo wixii duufaan iyo daad iyo daacuun dabargooyey, dhul wixii lala gooyey, qofka baaqan maaye say u dhannaayeen. Aniga abba agtayda ayay iman doonaan markaan xisaabtii weynay ayay la kulmaayaan. Tan waa cadaab yar. Wasadaqa allahu fii qawlihi walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Kaas weyniga badan ee qiyaama intaan la gaarin ayaa cadaabkan adduunka la dadansiinayo. Kadalika cadaab waalcadaabu alaakhirati akbaru law kaanuu yaclamuun. Kolkaa kii weynaana waa dhiman yahay, midka kana afbilow. Wamaa anzalna ma aanan dejin calaa qawmihi Xabiib ibni Najaar reerkuu ka dhashay korkooda min bacdihi geeridiisii ka gadaal min jundin ciidamo min asamaa kor ugama aanan soo dejin. Wamaa kunna mana aanan ahaan baa eebba yidhi munziliin inaan ciidamo u dejina kuwa kan. Intaa ma mudna, qiimigaana male, dhawaq gabana ku filan. Jibriil unbaa mar keliyeeta ku dhawaaqay, intiibaa barka haray. In kaanat maakaanat halaagoodii ma noqon ilaa sayxa qaylo maahane wax kale waaxidatan mida. Fa idaa haddii lagu qayliyey hum reer Antaakiya khaamiduuna kuwa bakbaktiyey. Yaa xasratan shallaytaysaad u dhan tahay, hadaa awaanuki wakhtigaagii haddaa la jooga, faxdurii kaalay. Bal waxaana la wacdiyey la waaniyey, saddex rasuul loo diray, daaci ka dhashay uu ku dhawaaqay, maare loo waayey lagu dhawaaqay wala baktiga ah. Yaa xasratan qoomamo cala alcibaadi addooma korkooda loo qoomamoodo, maa yaatiihim addooma uma iman min rasuulin mid loo diray ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay noqdeen bihi rasuulka loo diray yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Ee alam yarow ma wayan ogeyn kam inta an ahlaknaa rognay qablahum hortood min alquruun umadiyaala ah annahum kuwa la rogay ilayhim kuwa hadeer nool ayan laa yarjicuun usoo laabanayn. Wa in kullun dhammaantood lamaa jamiicun idaylkood ladaynaa annaga eebbaha agtanada ayaa muxdaruun la keenayaw. Waxaa iska daba iman doonta adilo yaab leh. Adiladaa waxaa loola dan leeyahay qancis lagu qancinayo Wixii munkirulbacthi ah ee yidhi in marlaab laysi soo nooleeyo oo qiyaamo iyo kulan iyo xisaabtamid iyo is-abaalmarin iyo janno iyo naar inay jiraan ma jiri karto. Dadkii diiday waxaad arki doontaa adilo waaweyn oo kowni ah oo adduunka taal oo lagu garanayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waayatun waxaa tusaal u ah lahum gaaladan diidan qiyaamada al-ardu dhulkiiba u tusaala almaytatu abaarowday axyaynaaha aan arladii abaarowday noolaynay wa akhrajnaa bixinay minhaa xaggeeda xabban masago fa minhu masagadii baxday markii eebba dhulka roob ku daasiyey bay ya'kuluuna cunayaan. Dhulku markuu abaaroobo geed qoyan iyo caleen iyo miro laga waayo hijigii intuu qalalo caddaado madoobaada qaab daraado aad malaysid qiiq inuu ka wada kacay. Markii samadaa roob looga keeno oo intuu dhulka ahaa daaq iyo naq iyo caleen iyo ubax iyo fiid ay qariso maxay ku kala duwan yihiin kolka? Dhulkan baktiyuu ahay wax noolna ma jirin haddana waxaasaa ka baxay. Kolkaa dadkii in la laayey lasoo nooleeyo iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Akbar daliil wa aayatun waxaa u tusaal lahum kuwa qiyaamada diidan u tusaala alardu dhulka almaytatu dhimaatay axyaynaaha aanu noolaynay waakhrajnaa bixinay minhaa xaggeeda xabban masago fa minhu xabadii eebba dhulka ka baxshay bay ya'kuluuna cunayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha ardada gudaheeda jannaatin beerayaal kala duwan min nakhiilin timir kamida wa acnaabin cinabyaal kamida wafajarna waxaan dhamballay fiiha ardada gudaheeda min alcuyuun keliyaalo boodaya liya'kuluu inay cunaan min thamarihi waxaa eebba soo baxshay mirihiisii inay cunaan. Wamaa camilatu iyadoo yan samaynin aydin gacmayaalkooda. Oo adigu haddaad abuur iyo xabada dhul ku duugtay geedkan maadaa soo dhaliyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi afara'aytum maa taxrusuun antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Adinka xabadaad god ku duugteen camalkaaga markii loo fiirsada waa fasaad. Maxaa jira xabad gacantaada ku jirta yaad god intaad qoday ku maraastay doobana ku duugtaad cagta naf ku siisay. Waxaa samaysay kolka looma garan karo salax, laakiin ilaaha subxaanahu caza wajalla biqudratihi alqaadira xabadii dillaaciyey geedna ka soo bixiyey geedkiina balbaariyey miro kasii bixiyey geedka. Wamaa camilathu iyadoo yan samaynin aydiihim gacmayaalkooda ee afalaa yashkuruun. Ilaaha sidaa u yeelay ee dhulka miro uga soo bixiyey ma wayan ku mahdinay. Subxaana aladii eebba ceeb la-aan badanaa khalaqa uumay alaswaaja nooca kullahaa idaylka. Haddaa la fahmay waxa weeye uunka idaylka basharka keliyeeta maaha waxaan eebba ahayn ee uuna dhadig iyo labood buu u qaybsamaa. Xataa geedaha iyo xayawaanka maalaa yacqilkaa labadaa iska soo horjeedo kahrabadaasi laba nooc bay ka koobantaa, saalib iyo muujab. Kolka labadaasaaba dunida ay ka dhisantay. Kolka alaswaaja waa noocan dhadig iyo nooca lab oo dadka iyo dunyada iyo nabaadka iyo koon idaylkii ayay arrintu camimaysa. Kolka ilaah baa fardi ah oo keligii ah oo nooc labaad lahayn. Amaa uunka intiisii kale waa zawjayn. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacallakum tadakaruun. Waxa la arkay kulligiis laba labo isaga soo horjeedaa, mana aha dadka keliyata, sida habeen iyo maalin, kulayl iyo qabow, kharaar iyo macaan, qurmoon iyo udgoon, weynaan iyo yaan, wahaakada. Wixii oo dhan baaba wada sidaa laba labana isaga soo horjeeda. Kolka wa subxaana aladii eebbe ceeb la-aan badana khalaqa umay alaswaaja noocyaal kullahaa noocyaal ilaylkood waxaa lagu bayaaniyey mimaa kii kamida tunbitu alardu carrada ay dhaliso. Oo xataa geedahan timirta markii la abuurayo dhadig iyo labood bay leeyihiin. Awdhow baa la yidhaa, laan baa laga goynaya geedka laboodkaa timirta dadka dhaqdaa yaqaan kii baa lagu dhufanaya, kolkaas waaba hoonay. Mima tunbitu alardu carrada waxa ay dhaliso iyo wa min anfusihim iyaga dadkoo rag dumara iyo wa mima kii laa yaclamuun sida kahrabada iyo wax lamida oo aan la aqoonin isna labadii nooc buu ka koobmaa. Kolka ilaaha waxaa sameeyey alla lagu dafiri karo bacthi iyo nushuur oo la odhan karo uunkii dhammaaday ma soo naqi kartid maa.
Qudradiisii adduunkay taallaa. Kolkaa wixii eebba garanaya adilla ku filan hortiisay dhooban yihin. Kuwanana kamida waayatun waxaa tusaala lahum dadka aakhira diidan alardu dhulka almaytatu abaarowday axyaynaaha aan noolaynay wa akhrajnaa bixinay minhaa ardada xabban masago fa minhu xabadii aanu ka bixinay dhulka ya'kuluun cunayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa ardada gudaheeda jannaatin beerayaalo min nakhiilin timira waacnaabin cinabyaalaha wafajarna waxaan dhamballay fiihaa arlada gudaheeda min alcuyuuni keliyaal liya'kuluu inay cunaan min samarihi kaasoo baxay midhihiisa wamaa camilatu isagoo yan midhihii samayn aydiihim gacmayaalkooda ee afalaa yashkuruun ma wayan eebba ku mahdinay nicmada ha u nagaato hana loo badiyo jannana ha la geliyo. Subxaana aladii eebba ceeb la-aan badana khalaqa uumay alaswaaji alaswaaja noocyaal uumay kullahaa noocyaal idaylkood mima kii kamida tunbitu lardu carrada ay dhaliso wa min anfusihim iyaga nafafyaalkooda wa mimaa kii ayan laa yaclamuuna ogeyn. Daliil labaad oo aan kii ka dhicina waa hadduusan ka daray habeenkii iyo maalinkii iyo dayixii iyo qoraxdii saacadihii iyo bishii iyo maalmihii iyo sanadii iyo awqaadii lagu kala garanayay sida habeenkii iyo maalinka uu eebba isugu bedelo oo hadduu kan keenana uu kan qaado kolkuu kaas keenana uu kan qaado. Iyadana waa daliil labaad kolka ilaaha awooddaa leh ee qudradaa leh ee habeenka iyo maalinka isku bedelaya ilaahow baxsi ma samayn kartid wax wax garanaya odhan maya. Waayatun waxaa u tusaala lahum kuwa qiyaamo diidan alleylu habeenka naslakhu habeen baanu siibnaa minhu min alleyli waxaan ka siibnaa annahaara maalin oo inta maalintii la siibay ayaa habeenkii dunida dab lagu siiyey. Fayda goorta maalin la siibay ee habeen la keenay hum uunka mudlimuuna kuwa mugdiyoobay ee habeen galay. Washamsu qoraxdana tajri waa iska socotaa iyadoon hakanay soo hormaray dib u dhacay banjaray jiray kabkab iyo saafayn midna u baahnay. Washamsu qoraxda tajri waa iska dareeri limustaqarrin ilaa laga gaara sugnaan laba waqti wey. Sugnaanteeda mid waa mid yawmi ah socodkeeda markuu dhammaado oo falag ay ku socota uu u dhammaado ayay tasjudu taxta alcarshi carshiga hoostiisa ayay ku sujuuddaa watasta'din rabbigeed bay fasax warsanaysaa inay soo baxdo waa la fasaxaya markaasay soconaysa oy soo dhalanaysa. Kolka habeen la arkaba taxta alcarshi bay markay socodkeeda dhamaysato ku sujuudda. Kawaa mustaqar meelay ku sugnaato indhaafiw mustaqar labaad baa jira kaasi waa cumru dunya adduunyada cimrigeedii markuu dhammaadana fa idaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wa jumica ashamsu waalqamar labadii isdaba socotay laysu keeno yaquulu linsaanu yawmaidin ayna almafar maalinkaasaa dadka uu odhan doonaa yaa meel loo carara garanay. Jawaabtu waxaa weeye kalaa meel loo carara mala. Masiibadan masiibo caama wey dunidoo dhan bay qabsatay meel walbay taallaa. Fasaacatu adha wa amar masiibo adduunka timaada saacadda qiyaamaha ugu weyn uguna kharaar kolkaa cid ka badbaadaysa male. Ataamatu lkubraa la yidhaah daboolkii weynaa ee dunida ku habsanayay. Kolka markaana waa mustaqarkii u dambeeyey. Washamsu qoraxda tajrii waa socotaa limustaqarin sugnaan inta laga gaaro lahaa iyada u sugnaaday. Kolkaa culamaa ulhaya ayaa meeshan ku baabaaday waxay yidhaahdeen ashamsu waaqifatun een badan ilaahna tajrii buu leeyahay iyagiina waaqifatun bay leeyihin. Waalardu taduuru xawlaha dawratan haa'ila kolkaa arladaa wareegta kolkaasay miisaalla xunxun iyo waxaan waxba ka jirin bixiyaan. Washamsu tajri baa alla yidhi socodkeediina maba qarsoona inay socoto. Waxa madlic iyo maqrib xataa idaa balaga madlaca shamsi xataa idaa balaga maqriba shamsi meelay ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo ayay leedahay. Waaba loo jeedaana intay subaxdii soo baxdo ay u socoto ay kolba inuu gaarayso ay halkaas ka dhacdo. Ishaa lagu arkay adiladiina waa lugaya. Kolka waa been iska cad qorax baa meel ka lulata sida kanoo kale dhulkaa wareegaya dhulka waa wareegi doonaa markuu wareega haddama. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu asqaalaha waqaala alinsaanu maa laha Yawmaidin tuxadisu akhbaaraha la isu sheegi maha mankaas qof walba inay wareegaysa waa ogaana. Idaa rujat ilardu rajan wa busat iljibaalu basan fa kaanat habaa munbasan. Markii laga amaa hadda waxaa naloogu abaal sheegtay wajacalnaa fi lardi rawaasiya, buuraa lagu dhidbasay u dhaqaaqin. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan, waa naloo dhakabiyey say u dhaqaaqin. Ma dhaqaaqi karto, mana dheeldheelin karto, mana dhaafi karto meesheeda. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, isma nuuxin kara. Walain zaalata hadday dhaqaaqaan in amsakamaa min axadin min bacdi, yaa kaloo celin karaya. Kolka markay dhaqaaqi doonto mar la isu sheegaa ma aha. Amaa hadda waa noo degan tahay, waa noo degan tahay. Saasaana naloogu abaal sheegtay, waana naloo dhidbay. Dhakawyaa lagu aas. Washamsu qoraxda aa tajrii socota limustaqarin, ilaa laga gaaro waktigaas ay sugnaanayso, mustaqarkaasoo laha u sugnaaday oo ama adduunyada cimrigeediia ama marka ay dawladdeeda dhamaysataa. Daalik ilaaha saas wax u maamulay ama arrinka habeenkii iyo maalinkii la kala siibay iyo qoraxdaa socota, taqdiiru lcasiiz, ilaahay addoommada iyo uunka jaangooyadiisii wey. Alcaliim wax walbana yaqiinay. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran, kolkaasi daqiiqa ayaa wax walba loo jaangooyey. Wa wadaca almiisaan, miisaan baa wax walba la saaray. Kolkaa wax intii sheegi karaa ma jiro. Waalqamara dayixiina qadarnaahu, isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin. 28 habeen ayaa bisha kowgeeda laga bilaabo ilaa ay 28 ka gaarto. 28-ka habeen baa habeen baxaro u ahaanayo. Oo meeshaad caawa ku aragtay cawo dambe ma joogo, waxoogaa waxaad moodaa inuu daxtilaabo ka qaaday. Wahaakadaa sidii habeenba uu meel u degaayo ayuu 29-ka iyo 30-ka labadaa habeen maqnaada. Hadday bishu buuxsanto, haddayan buuxsaminna intuu habeen maqnaado ayaa habeenka 30aad la arkaa. Waalqamara dayaxa qadarnaahu, isna waa qiyaasnay manzila degmooyin dayaxa dego ayaanu qiyaasnay xataa caada ilaa uu noqdo dayaxa goortay bishu dhammaato isagoo godan oo cadiin iyo iftiin aan lahayn ee guduudan eed moodo laan timiroo angegtay. Xataa caada ilaa uu ka noqdo fii aakhiri shahr ka curjuuni laan alqadiimi gabowday oo midab iyo muuqaal iyo jirmi waa u bedelmaya. Jirmigii waxa uu u ekaanaya ciddi la jaray oo kale, midabkiisii ifaayeyna waa guduudanaya. Kolkaasaad moodaa laan timira oo angegtay. Sida loo kala hagaayo la shamsu qoraxda yanbagii u awla ma aha lahaa qoraxda an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa. Isbedelaya maxaa jira? Nuuru lqamar iftiinka dayaxa mustafaadun min nuuri shams, qoraxda iftiinka iyaduu ka qaata. Kolka labadoodii ma kulmaan, hadday kulmaan baa marka ay bisha dhammaadka tahay wuxuu la qalayaa wax wuxuu muuqanayaa intuusan bisha ku beegmin oo 28-ka habeenkay tahay. 29-ka iyo 30-ka waxaa baabi'iyey oosan la muuqanayn qoraxda. Habeenka dambe bisha dhalanayso kolka iyada dhacda kadib baa gadaal iftiin yar laga arkay. Idan qoraxda iyo dayaxa la shamsu qoraxda yanbagii u awla maaha lahaa qoraxda an tudrika inay haleesho oy kor degto alqamara dayax. Wala leylu habeenkuna maaha saabiqu nahaar maalin mid ka dheerayn kara oo maalintoo waktigeedii dhamaysan habeen ma kordegi karo. Jaangooyo daqiiqa ayay ku soconayaan. Wa kullun mid la arko qoraxdii iyo dayixii iyo habeenkii iyo maalinkii dhulkii kuma jira arag. Kullun intatan fii falakin dawaar gudihii ayay yasbaxuuna ku dabaalanaya. Oo mid la arkaba dawaar iyo falag ayuu ku socdaa. Kolka ilaaha qudradaa leh ee saa wax u maamulay albacsu wanushuur ma samayn kartid, wax garab ma oran kartid. Fa adilla caqliya kawniya uunkoo dhan hortaal aan kala qarsoonayn. Waayatun waxa uu tusaale lahum kuwa qiyaamada diidan alleylu habeenka naslakhu waxaanu siibnaa minhu min alleyl annahaara maalinta fa idaa haddaanu ka siibno hum iyaga mudlimuun kuwa mugdiyoobay wey. Washamsu qoraxda tajrii waa socotaa limustaqarin.
Sugnaan inta laga gaaro laha iyada u sugnaano adduunyaduba ay ka dhammaato ama socodkeeda intuu kaamil noqdo ay rabbi u sujuudo idan ay warsato. Dalika allaha waxaa isku rakibay ama tarkiibka cajiibka leh ayaa taqdiirulcasiizi ilaaha uunka ka adag jaangooyadiisiia allihii alcaliim aqoonta badnaa. Waalqamara dayaxa qadarnaahu isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin uu dego ayaan ku qiyaasno habeen la arkaba meel buu tegaya xataa caada ilaa dayaxa uu ka noqdo fii aakhiri layaam kalcurjuuni laan alqadiimi gabowday. Fashamsu qoraxda yanbagii uma habboona lahaa qoraxda an tudrika inay qoraxda haleesho alqamara dayaxa wala leylu habeenkana saabiqu nahaar maalinta kama badin karo. Oo kullun mid la arko habeenka iyo maalinka iyo dayax iyo qoraxda fii falakin dawaar loogu talagalay gudihii yasbaxuuna ku dabaalana. Labaynu maray mid saddexaadna waa tana daliil saddexaad oo aan eebbe lagu odhan karin bacthi iyo qiyaamiya waxaa ma samayn kartid kana waa kan isagana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa aayatun waxa uu tusaala lahum dadka qiyaamada diidan anna annaga eebbaa xamalna inaanu xambaarnay duriyatahum. Kalimatu duriya waxaa loo jeeda waa asalka aynu ka soo jeednay abulbashar athaani ahaana nabiyullaahi Nuux ayaa markab lagu badbaadiyey. Marna innagaa nala leeyahay duriyata man xamalnaa innagaa markaa nalada leeyahay dadkaanu dayuuro ku qaadnay markabka gudihiisa faracoodiyo. Marka taasi waa abaal sheegay nicmatullaahi caza wajalla ayaana lagu baraarujinaya in dad la baabi'iyey aan ka beeranay innaga. Kolka aabbayaalkii wixii ku dhacay iyo awowyaalkii ayaan idinku dhicin. Kolka iyadaana waa qudra min qudrati illaahi caza wajalla tadullu cala albacthi waalxashri waalnushuur. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waayatun waxa uu tusaala lahum dadka ana annaga eebaa xamalna inaanu qaadnay duriyatahum awowyaalkoodii hore anu filfulki markab gudihii ku qaadnay almashxuuni uun laga buuxiyey oo markab intii fuushay la saaray uunka intiisii kale daad baa lagu hafiyey. Kolka taasna calaamay u tahay. Kolka ilaahay intaasna baabi'iyey intaana badbaadiyey. Bacdi ma samayn kartid lama odhan karo. Wa khalaqna waxaanu abuurnay lahum iyaga oo innaga min mithlihi kaas dadkii hore lagu badbaadiyey wax lamida ma mida yarkabuuna fulan oo kii nabiyullaahi Nuux uu sameeyey ee isaga iyo intii rumaysay lagu badbaadiyey mid la nooca ama kaba tiro badanba. Kaas baase jeeri caadi ah oo dadku fuuluwa hadda kuwa qawaasiina oo badda gudaheeda galaya oo hub iyo mashaqiya dagaal wada intaasoo nooc bay maraakiintu u qaybsantaa. Kolka intaasaanu u abuurnay. Kolka haddaanu intaa u abuurnay abaal baanu ku leenahay inay nagu mahadiyaan ayaa la gudboon. Haddana maraakiibtiiya waxaa badda looga adeeganayo haddii eebba doono soo baabi'in kari maayo. Wa in nasha haddaanu doonno nuqriqhum maraakiibtii waa hafinaynaa daadkiiyo biyahaan raacinaynaa oo falaa sariikha wax badbaadiya lahum iyaga u sugnaan maayo walaa hum maraakiibta kuwa fuula ahaan maayaan yunqaduuna kuwa la koriyo ilaa raxmatan naxariis aan u qabna iyaga aan u naxariisanayno ayaanan u baabi'inaynin ilaa laakiin ha yeeshe raxmatan naxariis mina xagga nagaan uga naxariisanay ayaan maraakiibta iyo wixii ku jira baasajeeriha aanaan u baabi'inayn ayaan u badbaadinayna iyo wamataacan dhaqaalayn ilaa xiinin madal inta laga gaaro oy cimrigooda ka dhamaystaan ay ka gaaraan. Wamaca daalika haddana waidaa qiila haddii loo yira lahum dadka ittaquu ka cabsada maa waxa bayna aydiikum hortiina yahay oo idinkoo adduunyadii joogay daa'iman wa abadan mashaqadii iyo abaartii colaadii iyo daacuunkii iyo duufaankii ay dhacayaan tan ka cabsada. Wamaa khalfakum ta idinka dambaysay qiyaamo jirtana ka cabsada. Maa bayna aydiikum waxa idinka horreeya aakhiro jira ka cabsada. Wamaa khalfakum gadaashiina wixii jira ee wixii dadkii hore dhan lagu halaagoo kale ka cabsada. Had loo yiraa lacallakum markaa mudnaantiina turxamuuna in laydiin naxariisto haddii loo yiraa laa yasmacuuna walaa yujiibuun maqli maayaan.
War ama wixii dhibaato hore u dhacay ku cibro qaata. Meeshu haddii bahal iyo halaq iyo mashaqo badanta dad iyo duyo wixii tagaana ay ku godaysaan alaga gura waa laga carraa. Markaa bal wixii mashaqee hortiin dhacay ama waxa gadaal dhici doona ama waxa aakhiro jira ama waxa hortiina ka muuqda adduunyaad ka cabsada haddii loo yiraa wax maqli maayaan yeelina maayaan. Wamaa ta'tiihim uma iman min aayatin calaamo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkii kamida uma iman ilaa hadday aayadii u timid qur-aan ha noqoto mucjize ha noqoto waxyi ha noqoto kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaddii eebba ka timid mucridiina kuwa ka jeedsanayo dan iyo aabba kalahayn qiimaynay tixgelinay u aabayeelay kolkaa eebbahaynee waaxidkaa iyo wixii ka yimid ee aayaada iyo akhyaartuu direen nebiyaala intuba wax lama aha. Wa aayatun waxa uu tusaala lahum iyaga ana annaga eebba xamalna inaanu qaadnay duriyatahum asalkoodii hore ayaan filfulki markab gudihii ku qaadnay almashxuun uun eebba laga buuxshay wakhalaqna waxaanu u abuurnay lahum iyaga min mislihi markabkii hore dadka loogu qaaday noociisa maa gaadiiday yarkabuuna fuulaan wain nasha haddaanu doonana nuqriqhum waa hafin lahayn oo falaa sariikha wax koriya lahum uma sugnaadeen walaa hum iyagana ma ayan ahaadeen yunqaduuna kuwa la samata bixiyo ilaa raxmatan naxariis baanaan sidaa u yeel mina annaga xagganagaan uga naxariisanay iyo wamataacan raaxo ilaa xiinin madal inta laga gaara loo raaxaynayo inta cimrigoodii ka dhamaysanayo. Waidaa qiila haddii loo yira lahum dadka ittaquu iska ilaaliya maa ciqaabka bayna aydiikum hortiina yaal wamaa khalfakum waxa gadaashiina yaal oo adduunka iyo aakhiro hortiin wixii dhacay gadaashiin wixii dhici doona hadeerba waxa dhacaya ayan idinku dhicin ee alkufru waalmacaasi labadaasaa u sababa iska ilaaliya haddii loo yira lacallakum mudnaantiina in turxamuun la idiin naxariista haddii loo yira maa yasmacuuna maqli maayaan waanada walaa yujiibuuna markaa fiicanna ogolaan maaya. Wamaa ta'tiihim uma iman min aayatin aayad uma iman min aayaati rabbihim iyaga rabbigood aayadyaalkii kamida ilaa hadday u timid kaanuu waxay noqdeen canhaa aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsadow. Waidaa qiila lahum anfiquu nin qoladii mushrikiinta kamida iyo waxaa kulmay Abuubakar radia allaahu canhu. Markaasaa Abuubakar ku yidhi maalqabeen baa tahay oo waxbaad haysataa dadkan aan wax haysan kaalay waxaad haysataan wax ka siiya. Waxaa kulmay Abuubakar radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata madwa iyo Abujahl baa kulmay. Markaasuu yidhi xoolaad haysataa Abijahl dadka masaakiinta liitamaa waxtarti. Markaasuu yidhi oo ilaahaad lahaydeen masaakiintu waxtaraan awal. Kolkaasuu yidhi waa joogaaye innagu isu keen ikhtibaaraya oo markuu adigana wax kuu dhiibay kana fara madoobeeyey balsaynu u dhaqanno arkaya oo haddaynu isu naxariisanno oo keenna waxaysa uu kaan waxaysan siiyo waxbuu ina siinaya haddaynu isu naxariisan weynana wayna baabi'inaya. Man laa yarxam laa yurxam. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Marka waa laisku keen tajrinaya ee ilaah masaakiintiisa wax waa siinaya mana mooga. Markaasuu yidhi laba un mid soo gal ilaah masaakiin wax ma siiya inaad tidhahdaan oo marka annagaan masaakiintii wax siino iyo isaga inuu wax siiyo annagaa warka naga daysa. Aayaddu say u hadlaysaa maqa. Waidaa qiila haddii loo yidha lahum mushrikiinta anfiquu bixiya mimaa hanti wax ka bixiya rasaqakumullah waxaanu eebba idin siiyey wax ka bixiyo dadkuusan eebba wax siin wax ka sii. Qofkaan xoog alla siiyan dad xoog leedahay garab qabo. Qofkaan xoolahaas alla haddaad xoolo leedahay si caqli haddii alla ku siiyey ka ku yaryahay wax ka sii, cilmi haddii alla ku siiyey kaan la siinin wax ka sii. Kolka waxaan adiga rabbi kugu fadilay rabbiga kugu fadilayna umahadnaq alxamdulilaahi dhe kaan la siinina ku dhaqaale. Idaa qiila haddii loo yidha lahum mushrikiinta anfiquu bixiya mimaa kii wax ka bixiya rasaqakumullah eebba idin siiyey. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey Anutcimu ma waxaanu cunto siinaynaa man dad low yashaau llaahu haddii eebba doono atcamahu uu cunto siin laha. Kolkaasay weliba ku leeyihiin qoladii u soo jeedisay waanada in antum ma antum ma hidin Abuubakar ow adiya raggaaga ilaa fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin iska cad. Oo xagna waxaad leedihiin ilaah baa masaakiinta wax walba haysta oo wax siinaya, haddana annagii baadna leedihiin soo siiya. Kolkaa waa khaldantiin ama fikraddaa ka noqda, waxbaanu bixinaynaa ama axadkaa daayadan waxbuu bixinaya, waxa bixiya warka naga daayo. Kolkii la yidhaahdaa qiyaamada iyo waxa dhacaya loo sheegana saanay u hadli jireen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen mataa goorma ayaa haada alwacdu yaboohan aad leedihiin qiyaamaa dhacaysa goormu noqon doonaa in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo ragga raacsanow saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Markaa siday qiyaamadii u dhacayso tilmaanta la tilmaamay quruxdeeda xadiidka rasuulkana sidoo kale uu tilmaamay. Wuxuu sheegayaa nin hallisay caanihii ka dhameeyey laakiin aan cabbaynin, kaa mid baa ka darana intuu hasha caanihii ka dhameeyey biilkii qabsaday afka u kala qaaday, afkiina iska kala qaadnaanaya, biilkiina aanan gaarsiinayn. Kaa mid baa ka daran oo intuu luqmo soo qaaday xeero ka qaaday afka la laacay, gacantiiyo luqmadiinay meel ku qaleen, afkiina meel ku qalalay, xeeradiiyo wixii ku haray meesha ku qalalay. Dar mid malaasayo xoolo u yeeraya, laba wax kala gadanaysa oo mara isla haysa oo midkii marada lahaana uu darafayo, kii rabayna uu darafayo, marada dhirir iyo dhumuc iyo qiimigeeda laysla fiirinayo. Hawlahaasoo lahay qiyaamadu dhacaysa. Sidaa markaa qof la arkaba halkuu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo. Idan qiyaamada aad leeyihiin goormay noqon doontaa? Goor aan la idiin sheegaynin bay noqon doontaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi maa yanduruuna koran maayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida ta'duhum qabata wahum iyaga yakhisimuuna qirow, yakhasimuunana qirow, iyagoo danahoodii haysoo mashquul ku ah ayay qiyaamadu qabanaysaa. Markay qabata maxaa dhici doona? Inaan dardaaran iyo guri u laabad iyo aan laga gaarin wixii hadda la sheegi jiray gunaanad iyo yaasiin iyo xirsixir dardaaran iyo falaa yastatiicuuna kari maayaan tawsiyatan dardaarmid walaa ilaa ahlihim. Marka qiyaamadu dhacdo reerahoodii yarjicuuna u laaban maayaan. Wa nufika waxaa la afuufa fi suuri bunkii qiyaamo ayaa la afuufa. Fa idaa goorta la afuufa hum dadka min alajdaati xabaalihii ayay ilaa rabbihim rabbigood xaggii yansiluuna uga soo degdegayaan, iyagoo xabaalihii ka soo baxay oo meesha looga yeeray u degdegayo ordaya. Qaaluu waxay yidhahdaan qoladii qiyaamada diidanay maalinkaana waagii ku baryey, yaa weylana hooganaga man ruuxeeba bacasana na soo kiciyey min marqadina jiifkaanu ku jirnay yaa naga soo kiciyey. Sidaa markay leeyihiin ayaa waxaa u jawaaba mu'miniinta waxay ku yidhaahdaan haadaa soo kicintaan laydin soo kiciyey maa qiyaamo wacada araxmaan ilaaha naxariistay uu yaboohay in qiyaamada ay dhacayso. Wasadaqa almursalu akhyaartii lasoo diray ee rusul ahayd ee noo sheegi jirtay bacdigana runtood bay ahayd. In kaanad maa kaanad ma ahan qiyaamadii ilaa sayxa qaylo maahane wax kale waaxidatan mida. Fa idaa goorta la qayliyey hum dadka jamiicun dhammaantood ladayna annaga eebba agtanada ayaa muxdaruun lagu soo rigaynaya. Kolkaasaa eebba leeyahay subxaana falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la gardaraysan maayo, dembeyan galabsan la dul saari maayo, walaa wanaag ay leedahay laga dafiri maayo. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an haba yaraato, walaa tujzawna haddaad uunkii tihiinna laydin abaalmarin maayo ilaa maa unbaan laydinku abaalmarin kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa adduunyada gudaheeda tacmaluuna kuwa sameeyo. Waidaa qiila haddii loo yidha lahum mushrikiinta anfiquu bixiya mimaa dheef rasaqakumullah eebba idin siiyey, qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan kafaruu xaqa diiday liladiina dad waxay u yidhaahdaan aamanuu eebba rumeeyey anutcimu ma cunto siinayna man dad low shaau llaahu haddii eebba doono atcamahu uu cunto siinayo in antum maa antum maahidin ilaa fii dalaalin baadi Gudaheed mubiinin iska cad. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormu hada alwacdu yaboohan ahaanaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina korun sheegaya. Maa yanduruuna koran maayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida ta'khuduhum qabata wahum iyaga oo yakhisimuun murmaayo doodaya oo danihii adduun mashquul ku ah. Kolkay maqlaanna falaa yastatiicuuna awoodi maayaan tawsiitan dardaarmid walaa ilaa ahlihim reerahoodii xaggoodii yarjicuuna uma laabtaan. Wanufika waxaa la afuufa fi suuri buunkii qiyaamo. Fa idaa haddii la afuufo hum iyaga min alajdaad xabaalaha ayay ilaa rabbihim rabbigood xaggii yansiluuna uga degdegayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hooganaga man axadkeeba bacahanaa na kiciyey min marqadina. Haddii la akrinayo tilaawada min marqadina iyo haadaa maa wacda araxmaan dhexdooda aamus gabana ayaa la aamusa calaamaa ku kor taalla afar meelood oo qur-aanka kamida ayay tani kamid tahay. Oo markay tilaawada la marayo min marqadina haadaa maa wacda araxmaan kalaa bar raana calaa quluubihim waqiila mar raaqin oo kale afar meeloodu mid la arkaba markii la marayo qayiman oo ah suuratulkahfi ciwajan qayima afartaa meelood baa waxaa ku kortaal saklata latiifa baa ku kortaal. Kolkaa min marqadina haadaa maa wacda raxmaan man bacasana yaana kiciyey min marqadina jiifkanaga naga kiciyey. Kolkaasaa loo sheegaa haada kaa kicidan lasoo kacay maakii wey wacada araxmaanu ilaaha naxariista uu yaboohay wasadaqa waxaa ku run sheegay almursaluun akhyaartii lasoo diray. In kaanat maa kaanat ma ahaata ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida. Fa idaa haddii loo qayliyo hum dadka jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga eebba agtanada ayaa muxdaruun dhammaantood lagu soo diyaarinayo si loola xisaabtamow. Kolkaasaa eebba ogeysiiska kan ayaa maxkamada ka horeeya. Ogeysiisku waxa wey qof la arkow maanta xaqdarro iyo wixii adduunka ka dhici jiray iyo dulmi ha ka yaabin waxadan galabsan ku iman maayaan lagu qaban maayo aabbaha iyo wiilkaaga iyo walka iyo hooyada iyo naagtaada gafafkay kale wax kaama gelin. Kolkaa adiga sabab iyo mubaasharo wixii aad samaysatee gafa ayaa halkan ku yaallow ogeysiis wey. Falyawma maanta maalintaa la sheegaya waa maalintii qiyaame uun ilaylkii allaagtii lagu diyaariyey. Kolkaasaa ogeysiiskan laga bilaabaya. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an waxba haba yaraada dulmiga naf la dul saaraya male gafayan lahayn ama wanaagay leedahay laga dafirayo loo diidayo ma jirto. Walaa tujzawna laydin abaal marin maayo ilaa maa unbaa laydinku abaal marin kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Ina asxaaba aljannati alyawm kolka markii jazihii iyo maxkamadii la taagan yahay dadka laba qaybood qaybta xunxun cashirka dambow wamtaazul ay ka bilaaban doonta. Amaa qaybta fiican dadkii adduunka inta ay joogeen shaqaystay iimaan saxiixa iyo camal saalixa ku dadaalay waa kuwa kan dadka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina asxaaba aljanna jannada dadkeeda alyawma maanta fi shuglin hawl bay ku jiraan. Hawshaa maxay noqon kartaa yaa tura? Waxay noqon kartaa nicmada jannada gudaheeda taallay barfuuqayaano way tamashlaynayaan meel la arka waxbaa yaalla gabdhay aroosayaan. Kolkaa gabdhaha cuscusub een looga horraynin jarabaridooda gabdhihii baa la farabaray. Haddana cunto baadiyo biyalan la aragee la maqal baa meesha yaal. Kolka waxaasay sii taqayaano arkaa qaadayaan. Kolka shuqulka lagu sheegayo raaxow. Ina asxaaba aljanna jannada dadkeeda alyawma maanta fii shuglin hawl iyo barwaaqay ku sugan yihin. Kolkaa shuqulka in barwaaqo yahay waxaad ku garan faakiyuun kuwa raaxaysan wey oo wixii adduunyada ama aakhiro looga dhaqmi jiray oo dhan ayay arkaa qaadayaan. Haduubaad ahaa, biyasa ahaa, dhar ahaa, bilad lagu xaragooda ahaa, haween ahaa. Faakihuun kuwa raaxaysanaya. Hum iyaga ragga iyo wa aswaajuhum haweenkooda fii khilaalin hoos joogta ay ku sugan yihiin. Ilaan jannadu qorax male Iska iftiin joogtaa. Kolka sida markuu waaguna baryo qorraxna aan dhibkeedii la arkin, iftiinkiina waad haysataa, dhibaato qorrax iyo kulayl iyo umina ma qabtid. Kolkaa fii dilaalin hoos gudihii bay ku sugan yihiin, cala al araa'iki kursi jiifiya korkood bay muttaki'uuna ku dangiigaan, way iska tiirtiirsan yihiino dad ladnaantii ka badatay. Markaasaa Ilaah yidhi subxaana tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, dhafoor gadan male, il duleesha male, bishin qallalan male, daan duubmaan male. Kolka intay dhaadan yihiin kelida ay buluuq tahay baa korkooda laga subkan karaa. Muttaki'uuna kuwa tiirtiirsan lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda faakihatun bay ku leeyihiin, oo wixii lagu raaxaysto dhan ayay leeyihiin. Kolka waxay yaqaaneen ee midhaha kolkay helaan ayaa haddana waxaa jira wax nafta aada jeclaanayso. Walahum waxay leeyihiin maa yadacuuna waxay dalbadaan. Kolkaa jannada dalabka ayay ku xidhan, dalabkana sahnaantiisa waa subxaanaka allaahuma. Markaad subxaanaka allaahuma tiraahid waxaad rabtaa diyaar hortaadiya wixii markaad ka xaaja gudatid intaad rabta ka cuntidna an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin meeshii wax yaallama. Kolkaad tiri alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alaabtii iyadaa kala hoyatay, shaqaalaha u yeeriyo waxaan qaadiya soo dhigiyo maxaad haysiiniyo maxaasoo dhan lugooyadaas waa la. Walahum waxay leeyihiin maa yadacuun waxay dalbadaan. Salaamun bay leeyihiin nabdaadin wixii hore o dhan alla maahay. Waxaas wax makhluuqa eebba uuma yahay, khaaliqii baaba soo booqana oo salaama. Haddana warqad iyo teleefon iyo malaa'ig loo diraya ma aha. Salaamun bay leeyihiin nabdaadin qawlan bilqawli erey lagu salaamo. Marka la salaamana min rabbin rabbi xaggii baa laga salaamaya, rabbigaasoo raxiimin naxariisana. Faqad rawa albagawiyu, imaamu Bagawi mufasir weyn, wuxuu wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal in rasuulku yidhi baynamaa ahluljanna goor ay dadkii jannada fii naciimin kuga yihiin, iyagoo nicmadii jannada ku jirteen tilmaanay barfuuqay qaadaa dhigaya, id yastucu lahum nuurun, nuur baa dushooda wa' ka yira, fa rafacuu ru'uusahum, nuurkii bay saa u daymoodaan, fa idan irabbu caza wajalla qad ashrafa calayhim fawqihim, ilaah baa kor taagan subxaana. Kolkuu eebba iskor taago, assalaamu calaykum ya ahla aljanna. Fadalika qawluhu tacaala salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waxay leeyihiin salaamun nabdaadin, qawlan bilqawli erey lagu nabdaadiyo, min rabbin rabbi xaggii laga nabdaadiyo, rabbigaasoo raxiimin naxariisow. Ina asxaaba aljanna jannada dadkeeda alyawma maanta fii shuglin barwaaqo gudaheed bay ku sugan yihiin, faakihuun kuwa raaxaysanayow, hum iyaga iyo wa aswaajuhum haweenkooda fii dilaalin hoos gudihii bay ku sugan yihiin, cala al araa'iki kursi jiifiya korkood bay muttaki'uuna ku tiirtiirsan yihiin. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun raaxo, walahum waxay leeyihiin maa yaddacuun waxay u yeertaan bay leeyihiin, salaamun bariidin la bariidiyo la nabdaadiyay leeyihiin, qawlan bilqawli hadalna lagu salaamo, min rabbin rabbi xaggiina laga salaamo, rabbigaasoo raxiimin naxariis badano meeshaa ku galladaystay. Wallahu aclam.